Sideedaba dowladaha adduunka ka jira waxa haga shakhsiyaad tiradooda kooban tahay oo aan la dooran, oo aan xilal qaban, oo aan is-sharaxin, laakiin daaha gadaashiisa ku jira. Waxaa maanta Gaza ka dhacaya, waxa Gaza laga samaynayo, daraasiinta muslimiinta ah ee masaakiinta ee Falastiiniyiinta ah ee cagta la marinayo, ee la leeyahay Israa'iil baa laynaysa, ee Maraykan baa laynaya la leeyahay, waxaa shakhsiyaad baa samaynaya. Waxaasu caqlina maaha, sharcina maaha, xeerna maaha, damiir qof muslima iyo qof gaalnama aqbalo, laakiin waxa ashkhaas baa samaynaysa oo lagu raaligelinaya. Aaway xuquuqdii insaanku? Aaway qaanuunkii caalamiga ahaa? Aaway bishii casay? Aaway Hilaal Axmar? Aaway Red Cross? Nothing, ma jiraan. Qodobkaas waxaan odhanayaa inay dowladnimada bartaan oo mabaadidu sideedaba mooshin baa la keenay, mooshin baa guulaystay, dad baa barnaamijkaas wata, dabada ka riixaya, raba inay marsadaan. U fiirso hadda wuxuu Aadan Madooba samaynayo sheegay markuu Shariif kula dhigaya mikrofoonka. Waxaa Xasan Sheekh rabo buu rabaa inay socdaan jas, ujeeddo kale ma laha. Qodobkaas kuma dheeraanayo anigu. Turki heshiiskiisa hadday Soomaaliya masaalixi ugu jirto waan soo dhoweynayaa. Etoobiya maynaga celin karayaana? Waxaan ugu tegi doonaa qodobka labaad oo ah Etoobiya waa tuma, yaasena ka celin kara. Laakiin hal matalaan idiin sheegayaa oo Xasan Sheekh haddaad dhegaysateen shirkiisa jaraa'id, wuxuu yidhi, wax badan buu ka hadlay, khudbad isku dhex karisa buu sii daayey. Wuxuu yidhi heshiiska aanu Turkiga la galnay ee badda naga xanibi maayo inaannu waddamo kalena la galno heshiis badda ah. Ya waxaa jiray nin saaxiibkaya oo runtii aan aad xigmado badan uga helay baa wuxuu iiga sheekeeyey qiso la yaab leh oo magaalada Hargeysa ka dhacday. Qisadii baan soo xasuusta. Wuxuu yidhi nin odayaho qaadka aad u cuna baa sayladda wuxuu keenay lax. Laxda haddaad garanaysid waa neef idaha ka mida. Idaha waxaa loo yaqaana adhig waa laba nooc, waa riyo iyo ido. Marka laxdu waa dhadiga idaha. Sayladdu keenay, nin dilaala buu u diray, wuxuu laxdaa ii soo iibi. Qaad buu iska qaato, bush buu iska fadhiistay meelaha lagu qaylo. Odaygii labadii munjood goortay ku dhammaadeen buu wuxuu is yiri laxdii aad saaka keentay dilaal uma aadan dirin. Dilaal labaad buu u diray. Duhuradii markay ahayd malaha qaadkii gaadhayna wuxuu is yiri waryaa, khalad baad samaysay. Dilaal saddexaad buu diray. Okay, waa hal lax, saddex dilaal buu diray. Dilaalka koowaad maba daahina, lacagtiiba waa u keenay gelinkii horeba. Marka uu dilaalka labaad diraya lacagtii u haystaa, kii labaadna waa u keenay. Ninkii saddexaad oo xanaaqsan baa u yimid, wuxuu isagoo lacagtii tirsanayo saale buu wuxuu warcamow buu yidhi, adeer, laxaad saaka dilaal u dirtay oo aad lacagteedii qaadatay baad igu tiri soo gaday, maxaa kaasi ah? Doqon doqon dhalay buu yidhi, wax waliba iga xaaraan, hadday beec tahay buu yidhi, hadda ayay beec tahay buu yidhi. Laba lacagood buu tirsanayaa, wuxuuna leeyahay hadday beec tahay. Xasan Sheekh wuxuu inoo sheegay badda completely inuu ku wareejiyey waddanka Turki. Haddana wuxuu inoo sheegay inay diyaar u tahay waddamo kale in lagula heshiiyo, hadday beec tahay wey. Taa macnaheedu waxa weeye waa inaad ogaataan garashada Xasan Sheekh iyo aqoonta uu u leeyahay nidaamka dawliga ah halka ay gaadhsiisan tahay. Sababta uu gabadhiisa xilka ugu magacaabayo, wiilkiisa xilka ugu magacaabayo, jaha oo u dhaqaaqa uusan garanayn. Shalay bay ahayd markii Xamar xafladda lagu qabanayay kujare iyo ka heesayeen ay lahaayeen saddexda madaxweyne oo Irir Samaale. Ninkani qarannimo iyo dowladnimo iyo meel uu ka qabto midna ma garanayo. Heshiiskaasna waxaan fowdo iyo wareer ahayn ma soo kordhinayo. Etoobiya waa tuma, yaasayna ka celinayaa? Etoobiya waa cadow soo jireen ah. Qof kasta oo Soomaali ahi hadduu cadow caqiide leeyahay waa Etoobiya, hadduu cadow juqraafi leeyahayna waa Etoobiya. Adiga haddii lagaa gado inay Etoobiya walaal kula tahay oo aad aqbashidna, waa hawl adiga kuu taalo weeyaan. Etoobiya kama zuulayso.
Dhulka Soomaalida inay sheegato ama qabsato, badda inay soo gaadho kama zuulayso, weligeedna kama aanay zuulin. Garabna waa lagu siinayaa, garna waa lagu siinayaa. Jendayi Frazer baa ahayd naagta midoobay oo lahayd 80 milyan 2008 xaq uma laha inay go'doon ku jiraan, dad 10 milyan gaadhaana ay haystaan badda Afrika ugu dheer. Xaq uma, cadaalad ma aha. Haddaad adigu aqbashid inaad Etoobiyaan tahay, oo aad aqbashid inay Etoobiya walaal kula tahay, oo aad aqbashid inay Etoobiya dowlad kaa dhigayso, waa adiga iyo garashadaada iyo garaadkaaga. Kama zuulayso mana ka daalayso dalka Soomaaliya inay sheegato oo weliba ay qabsato. Laakiin awowgeennii shanaad baa diiday, kii afraad baa diiday, kii saddexaad baa diiday, kii labaad baa diiday, kii koowaad baa diiday, aabbaheen baa diiday, annagaa diidan. Inankeenna waxaan uga tegi doonana garan mayno. Yaa naga celinaya Etoobiya? Etoobiya ma Turkigaa naga celinaya? Ma Ingiriiskaa naga celinaya? Ma annagaa iska celinayna? Ma Carab baa naga celinaysa Etoobiya? Hadduu Xasan Sheekh waxa uu sheegaya ay dhabka tahay oo uu doonayo Etoobiya in la iska celiyo, Etoobiya waxaa ku socda dhaqaale, waxaana ku socda balaan, waxayna ku socotaa qorshe loo dhigay, waxaana u dhigay Israa'iil, waxaana loo dhiibay Imaaraad, Imaaraad baana fulinaya. Xasan Soomaalida wuxuu u sheegay xabiibkooda koowaad inuu Imaaraad yahay, laakiin Soomaalidu waa dad active ah oo wax qora oo wax akhriya oo indhahoodu furan yihiin, dunidana way ku yar yihiin dad la dareena Soomaalida. Yaan lagu caayin Soomaali, wallaahi alcadiim, nooc bini aadan ah oo ka activesan dunida uu ku yaryahay. Soomaalidu way ogtahay Imaaraad ku yahay, laakiin Xasan masaalix private ah oo aan ka fogayn isaga iyo reerkiisa iyo tiimkiisa unukaale ayuu doonayaa Soomaali inuu u sheego waxa isaga uu jecel yahay. Dalka ha ka saaro cadowga cigaalka sita, ha ka qabto waddanka. Etoobiya annagaa iskaga filan, wayna banjaraysaa. Tamar dhaqaale iyo mid military iyo mid siyaasadeed midna naguma soo hawaysan karto. Turki naga celinayaan jirin Etoobiya, Maraykan naga celinayaan jirin, laakiin annagaa iskaga filan, annagaa iskaga filan. Xasan yuu gacmaha noo qaban Etoobiya, hana iswaafajiyo qowlkiisa iyo ficilkiisa, oo Ilaahayna ha ka xishoodo, Soomaalidana ha ka xishoodo. Waxba Turkiyuu noo iman, waxba yaanay cidi noo iman, uma baahnin cid kale. Waxaan u baahannahay Xasan iyo Imaaraad in Ilaahay naga qabto ama aynu iska qabanno. Dhaqaalaha iyo qandaraasyada iyo barnaamijyada socda oo dhan waxa weyaan Imaaraad baa dabada ka wada. Xasan Imaaraad meel ha naga saaro hadduu awooddeeda leeyahay, nin islaama yahay oo run sheegaya. Haddii kale Ilaahay isaga Imaaraad ba ha israaciyo. Qodobka saddexaad, waxaan tegayaa Awdal meesha la yidhaahdo, oo aan halkan salaan iyo hambalyo iyo bogaadin uga direeyo diyaargarowga daliya dabid ka socda. January 2023 kacdoonkii buluugga ahaa baan anigu ishaaray oo idhi waxaa ku xigta Awdal. Wiilka Awdal jooga waa inuu xorriyad helo, waa inuu qaato calanka uu jecel yahay, waa inuu xaqiijiyo soomaalinimadiisa, waa inaanu addoon u noqon kii aabbihii dilay oo raba isagana inuu dilo, oo SNM oo cadow ah oo Amxaara kalkaal ah. Maxaa ku soo biiray? Waxaa ku soo biiray Awdalba in la gado completely, Amxaara laga iibiyo, la lacagaysto. Adduunka adigoo nool ma lagu iibsaday? Waa taariikh ku cusub hadda SNM inoo dhigaysaa. Gobol dhan Soomaaliya leedahay, dadkiisu xor yahay, diin leh, dhaqan leh, akhlaaq leh, xorriyad ku dhashay, in la iibiyo, Amxaara gacanta laga dhiibo. Absolutely reer Awdal ma aqbalayaan, Soomaaliduna ma aqbalayso, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ma aqbalayo. Garabkoodaanuna taagannahay, waa ayna guulaysanayaan. Awdal horey u socda insha Allahu. Inta soomaalinimada jecel oo sharafta leh oo aakhiradooda iyo adduunkoodaba raba inay ciso ku noolaadaan, garabkiinay taagan yihiin, waadna guulaysanaysaan. Halgankuna waa laba kaclayn biidni Illahi kariim. Guulaysta. Qodobka saddexaad, nimankii qarowga la noolaa ee 100 jirada ahaa ee Hargeysa joogay ee Muuse ugu weynaa.
Waxay leeyihiin waana la ictiraafayaa. Ictiraafay ka sheekeynayaan. Waxaan isweydiiyey, xaggee la ictiraafayaa? Waad ogeydeen Laascaanood waxa ka dhacay. Waad ogeydeen Laascaanood wixii ka dhacayay. Nimankaa garashada iyo xigmadda waxaa ka qaaday waxay ahayd xuduudda Somaliland waa muqadasoo, waa Yoocada. Sool waa Somaliland, dadkaa guura, dhulkuma guuro. Waxaa mataqaana cidda beddeshay? Waxaa beddelay duruustii loo dhigay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu tusay cibrooyinkiisa wax ka mida baa beddelay. Waxaana beddelay wiil yar oo keliibadiisa lay soo diro, anigu lama socdo, oo la yidhaahdo Garaad Maxamed, oo aanu malan inuu Habar Jecla yahay, oo markii hore dadkii hororday ahaayoo dadka caayi jiray. Waxaa lay soo diray clip aad u qiimo badan oo runtii jiheeyey dhallinyaradii Hargeysa iyo Burco joogtay. Wuxuu weydiiyey, wuxuu yidhi: "Wararta ma la socotaan," buu yidhi, "dowladda Soomaaliya xadkeedu inuu yahay Lawyacaddo ay Jabuuti la leedahay? Weligiisa ma maqasheen," buu yidhi, "dowlad Soomaaliya la yidhaahdo oo leh xadka Lawyacaddaan u soconnaa?" buu yidhi. Innagoo Isaaqa yaa inoo sheegay, buu yidhi, inaynu Yoocada tagno? Yoocada miyaan dedeganayn? Sool miyaan dad lahayn, buu yidhi. Dadka Sool lihi miyaanay doonis lahayn, buu yidhi. Khiyaar miyaanay lahayn, buu yidhi. Ma waxaa rabtaan inaynu dhigo Somaliland kaga dhigno? War gardarrada iska da. Nimankaa suldaankoodii, wadaadkoodii, caqligoodii, xigmaddoodii, garashadoodii waxaa indhaha iyo dhagaha iyo qalbigaba tiray waxay ahayd Sool waa Somaliland oo waa Yoocada oo xadka waa muqadas. Hadda maad ka maqashaan? Kama maqlaysaan, kama maqlaysaan. Si ceebta looga dhuunto iyo fadeexaddii meesha ka dhacday oo aan dib la isugu weydiin, hadda maxaa la leeyahay? Waxaa la leeyahay waa layna ictiraafay. Oo yaa la ictiraafayaa? Xaggee jirta dowladda la ictiraafayaa? Xaggee xadkeedu yahay? Yaa dowlad ah oo la ictiraafaya? Waxay leeyihiin wiil baana la kaga dilay Muqdisho. Marka hore ereyga am sorry waan hilaaway. Meesha la dhahda Muqdisho dadka lagu dilayaa ee Soomaaliyeed gobolkay doonaanba ha ka yimaadeene waa dadkii waxgalka ahaa oo ummadda Soomaaliyeed indhaha u ahaa. Aniguna waan ka digay, Ilaahay markhaati buu ka yahay. 15-kii May 2022 baan waxaan idhi qof kasta oo Soomaaliya oo Waddani ah, sarkaal ha ahaado, siyaasi ha ahaado, sheekh ha ahaado, Muqdisho yaanu hoy ka dhiganin. Maxaa yeelay waa la dilayaa. Yaa dilaya? Waxaa dilaya sirdoon shisheeye oo adeegsanaya nimanka la yidhahda Unukala Group. Qiso yar baa idinka dabageynaya. 2009 markii Shariif lasoo khiyaamay ee dalka Soomaaliya la halaagay ee 550-ka xildhibaan loo soo sameeyey ee maxaakiimtii lagu midaysnaa ay kala jabeen oo nimankan dadka hadda qarxiya ay goonida u baxeen, ayaa waxaa dhacday Xamar markii intaan Jabuutiba laga iman baa waxaa dil lagu bilaabay nin kasta oo Shariif taageeray oo saraakiisha maxaakiimta ah. Hebel baa la dilay, qac, oo yaa dilay? Markaasuu wuxuu yidhahdaa nin la yidhahdaa Cabdiraxiin Ciise Cadow oo Shariif afhayeeno ah, wuxuu yidhahdaa Shabaab baa dilay. Kadibna waxaa beeneeya Roobow oo markaa nimankan afhayeeno ahaa baa yidhahdaa alleheen alluu ka yahay, shaqo kuma leh, inagu maanaan dilin. Qac, haddana mid kalaa la dilay, haddana mid kalaa la dilay, haddana mid kalaa la dilay. Ujeeddada waxay ahayd magaalada si dagaal uga dhaco, wuuna ka dhacayba dagaalkii wixii looga amsho ka dhacay. Waa awali mara oo xaafadda Kaaraan la yidhahdo laga qaxay. Wuxuu yidhi markaan idin lahaa warqad baan u qoray 2007, warqadda waxaan kaga jawaabay waxaa ka mid ahaa, wuxuu yidhi nin la odhan jiray Xasan Yacquub Cali oo nimankaa ka tirsanaa, wuxuu yidhi Shariif baa lasoo dooratay, agoonyar baa taageertay, 30,000 baanu ka dilnay, buu yidhi. Dilka hadda Muqdisho ka soconaya wuxuu xidhiidh la leeyahay dhagaarahan qarsoon, baddan la iibsaday, sirdoon shisheeyaa dilaya. Dadka la dilayaa waa reer Hargeysa. Ujeeddada laga leeyahay waa filim la rabo in barnaamijkaas uu hirgalo oo dadka waqooyi iyo Hargeysa iyo Burco jooga la kiciyo. Laakiin waxaan weydiinayaa dadkii lagu dilayay Hargeysa iyo Burco iyo Laascanood ma baradhay ahaayeen? Maxaa kuwa uga kici weydeen? Markuu Muuse Biixi leeyahay Xasan Shiikhow adaan godobta wiilkaa ku haysanaa, isagu dadku laaya cidimo haysataa? Kama hadlaya kuwii annaga oo Laascanood nagaga laayay. Kuwa Hargeysa iyo Burco ku laayay iyo Ceergaabo yaa loo haystaa? Mise isagu wuxuu dilo macna ma leh? Daadiswaay buu uga sheekeeyaa 84 iyo 82-dii iyo yaa ashkhaas ugu horsoo la dilay, kuwa isagiiba hadda dhiig faraha kula jira. Dadka la dilayo ee Muqdisho jooga ee waxgalka ah waan ka xumahay, waan cambaaraynayaa, Ilaahayna ha u naxariistan leeyahay, qabiilkay doonaan ba ahde. Mar labaad baan ku celinaya digniinta: Xamar joogis uma laha qof kasta oo damiir Soomaalinimo iyo muslimnimo iyo wadaniyada ay ku jirto. Joogis uma laha, joogis uma laha. Waa ku celinayaa: Xamar waa ku daysay, caasimad Soomaaliyeedna ma istaahisho, mana aha, mana noqon doonto. Aday ku taallaa intaa wixii ka badan. Allahuma hal ballaqt. Ictiraafkii waxaa ku soo kordhay cirkaanu tagnay oo technology oo dayaxaaba laga warramaya, leeyahay baduu leeyahay, waa lagu soo dabaalanaya. Dadka beenta lagala xishoon maayo. Marka laga hadlayo dowlad, dowladdaasi waa inay dhul la yaqaano iyo xuduudo la yaqaano leedahay. Dowladdaasi waa inay dad la yaqaan leedahay. Mataladaasi matalo loo dhan yahay waa inay tahay. Dadkaasi waxa waa inay raalli ka yihiin. Dowladnimadu sideedaba waa social contract, waa waxay bulshadu intay ku heshiiso ay wada lahaato. Iyagii oo reer yar ah ayaa isugu soo hadhay. Markaasaa waxaa laleeyahay reer hebelna waa ooman yahay oo dalkuu jebinayaa, reer hebelna waa cokan yahay, haddaan laga hor leexanna waxbay jiirayaan. Hada huwa alictiraaf, waana la ictiraafaya. Awdal baad tagtay, wiil kastoo reer Awdala oo maanta 20 gaadhaa wuu ishubaynaya. Waxaana la rabaa dhowaan ciidda Awdal inay cadaabtu ka soo baxdo. Waana la ictiraafayaa, waana la ictiraafayaa. Ma garanayo gooray ka goboobayaan been. Abeedkoodba been kama khajilin, mana qasoobaan. 30 sano waxay qaybayeen maanta waa qalad. Haddii ay dad qiimo leeyihiin maba qarqoomeen. Inay qalad galeen bay mar hore qiran lahaayeen. Waa qodobka ugu dambeeya SSC. Waxaan rabaa inaan bogaadiyo maamulka iyo mujtamaca weynaha gudaha. Runtii wax la taaban karo oo lagu ilqabo sidaa ka muuqanaya. Ilaahina subxaana wa tacaala waxaan weydiisanayaa inuu garabkooda galo inta daacadda ahee dadaalaysa. Laakiin waxaan rabaa inaan idhaahdo, weli waxaa laga sheekeynayaa khamri. Khamriga horena waan uga sheekeeyey. 2016-kiiba waxaa jiray lajno culimada ah oo khamriga ka digta. Marka ninkii sheekha ah oo madaxda oo ahaa, anigoo la socda galab oo aanu laamiga marayno, baa wiilkii magaalada khamriga keeni jiray wuxuu damcay inuu jiidho ninkan sheekha ah. Ilaahay baa badbaadiyey, annagoo dhan baa siganay. Kiiskii booliska la geeyey. Waxaa la yidhi Somaliland waxay yidhaahdeen khamriga waxba kama qaban karno. Limaada? Etoobiya oo darisaan nahay oo saaxiibanaay waxay tiri waa production oo warshadaha waddankaa soo saara, marka annaga waxba kama qaban karno, idinkama celin karno, saa darteed annaguna ma qaban karno, ma celin karno. Ujeeddadu laakiin waxay ahayd in gobolkaa Sool la yidhaahdo la sakhraamiyo, wa ficlan waa la sakhraamiyey. Ma maqasheen China la sakhraamiyey si loo qabsado? Sool waa la sakhraamiyey. Waxaa la ii sheegay nin baa wuxuu yidhi geela awrkii qooq waaye, maxaan sameeyey? Markaasaa la khamri sii. Awrkiibu khamri siiyey. Waa Laascaanood area. Awrkiibu khamri siiyey. Markuu khamri siiyey buu awrkii qooqo, geeli kala laayay. Waxaa lay sheegay meel isbaara ah niman intay khamri cabbeen bay nin afarta aadan intay ka xidheen bay laamiga dhigeen. Laascaanood bay ka dhacday. Magaalooyinka ay Somaliland xukumaysay ee laamiga ah bay waxaas ka dhacayeen. Ku talagal bay marka ahayd. Waxaan rabaa markaan inaad reer SSC maamulkiinna iyo dhaqankiinna iyo culimadiinnaba waxaa ceeb ku ah khamrigii weli in la hadal hayo. Khamrigii weli in la hadal hayo ceeb idinku yahay. In magaalada la yidhahda tuugaa telefoona dhacaysa oo habeenkii cabsi baa jirtana iyana ceeb kale weeyaan. Wiilashaasi telefoonana ma dhici jirin, guryana uma dhici jirin. Ina Cambaasha ciidankiisa goortay arkaan qaar baa la murmi jiray. Ina Cambaasha marka laga bedelana wiilashii gaagaabnaa Habar Jeclaa lagu soo dayn jiray. Jiir bay noqon jireen, jiir sida jiirkii u dhuuman jireen. Inay maanta idinka idinku kibraan oo idinka xishoon waayaan oo idinka biqi waayaan oo xasilintu ay shaqo ka qaban weydana waa ceeb kale weeye. Yaan loo nixin. Masalada qisaasta inaad fulisaan Oo aad qaatilka dishaan oo magta aa mamnuucdaanna, sharaftiinna iyo noloshiinna iyo midnimadiinna ku jirta. Taa hadday dhici weydana, wallaahi meel fog baa laga doonayaa. Qurbajoogta waxaan rabaa inaan idhaahdo, intaas gudaha weeye. Qurbajoogta waxaan rabaa inaan idhahdo, caajis badan baa muuqda, laakiin waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo. Waa ogtihiin waxaad ahaydeen homeless. Homelesska waad si fiican u garanaysaan. Homelessku waa dadka aan guryaha lahayn, waa dadka aan haysan meesha barafka ka galaan, waa dadka boorsooyinkooda iyadoo -40 gaari gacan ku jiidanaya. Homeless baad ahaydeen. Ma aydaan fadhiisan jirin meelaha la isugu yimaado, ma aydaan kaftami jirin, dad aada u liitaa ahaydeen wixii ka horreeyey 2023. Miyaanay mudnayn sharafta Ilaahay ina siiyey subxaanahu wa tacaala Rabbi inaynu ku mahadinno? Miyaanay mudnayn inaynaan caajisin? Miyaynan mudnayn inaynaan daalin, laanno maynaan gaadhin meeshaan soconnay? Miyaynaan mudnayn inaynu jaa-isooyin iyo abaalmarin siino dadka halgamay? Miyaanay mudnayn wiilasha paralyzedka ah ee cisbitaallada ka soo noqonaya hadda Laascanood la keenayo inaynu qaybsanno guryahooda iyo noloshooda? Miyaanay mudnayn? Miyaanay mudnayn nimcada Ilaahay uu ku siiyey subxaanahu wa tacaala inaad ilaashatid? Ilaa nimcada waxaa laguu siiya ama ashkur ama akfur. Nimcada waxaa laguu siiyaa waa test. Waxaa laguu siinayaa Ilaahay ma ku mahadinaysaa subxaanahu wa tacaala mise waad ku kibri si lagaagala laabto? Qurbajoogta waxaan odhanayaa, hawlka Madaale weli waa hogadii. Waxaynoo baahannahay magaalo kasta iyo gobol kasta iyo degmo kasta inay laba kaclayso campaignka. Waxaana inagu bilaabanaya inaynu u diyaargarowno dibu xoraynta dalka iyo gobolka Awdal, sidii looga difaaci lahaa Amxaaro iyo SNM iswata oo uskag ah oo qurun ah oo weligeedba aynu ka ilaalin jirnay dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Taa ayaan la halmaamin. Halganku wuu bilaabanayaa isagoo labageesooda. Awdalna wuu ka bilaabanayaa oo gurmadka Awdal dhaqsaan u bilaabaynaa haddii Ilaahay idanka ka dhigo. Secondly, ciidanka jiidaha ku jira iyo difaaca iyo dhaawacoodu weli halgankay u baahan yihiin. Weli maamulku waa curdin, ma uu gaadhin halkii loogu talagalay. Waxaan kaga baxayaa, nabadgelyada Habar Jeclo ay ku baaqayso waxba kama jiraan. Nabadgelyada Habar Jeclo ay ku baaqayso waa kadib. Habar Jeclo Muusa isticmaalaya, xorna ma aha. Hadday nasab xora yihiin, isimadooda iyo dhaqankooda iyo waxgaradkooda ayaa si furan oo fagaaro ah oo gobonnimole u hadli lahaa. Wuxuu yidhahdaa wiilkaa yaree la yidhaahdo Garaad Maxamed Habar Jeclo, I think inuu Turkiga joogo, wuxuu leeyahay keliban aad ugu qosla malan soo diray. Wuxuu leeyahay, "Habar Jeclooy, sidii gabadho yaroo lasoo qarxiyay maxaa afka la buuraysaan? Maad nabadda ka jawaabtaan oo tidhahdaan diidnay ama yeelnay ama diidnay ama qaadanay?" Waxaa Buur Madow wadaa waa fake news, nabad ma aha, waa dhagar. Waa uga digayaa isimada iyo cid kastoo xidhiidh la leeyahay. Habar Jeclo waxay isu diyaarinaysaa waa dagaal. Xogta oo dhammaystiran anaka hayna. Every single day waxay ku shiraan, waxay is yiraahdaan, waxay damacsan yihiin, annakaa la soconnaa. Yaan lagu kadsoomin, yaan lagu kadsoomin. Just caqabadda keliya ee haysataa waxa weeyaan waa maxaabiista tirabeelka ah ee laga hayo, laakiin nimankaasi completely waxay u diyaarsan yihiin dagaal ay ku qabsadaan Laascaanood. Waxay wada socdaan Muuse. Wax doorasho la yidhahdaa ma jirto. Training cusub baa ciidamo hadda ku jiraan. Dhowaan baa tababarka loo soo xidhayaa. Attention, haddaad qurbaha joogtaan iyo haddaad dibadda gudaha joogtaanba, SSC warkaas waa cad yahay. Guul baan idiin rajaynaya. Hada wasalaam wabillahi towfiiq. Hani Faarax baa ku salaam walaal. Asalaamu calaykum.